Aad iyo aad. Maraykanka Soomaaliya waa usoo hanjabaya, muxuu sheegay? Maxaa kala soo cusboonaaday?
Mogow, marka dabcan tiro lagu qabto wadnahaada dabcan garaaciisa oo markii hore wax dabiici ay ahayd, waxaad moodaa inuu si laba laabmayo. Hogaamiyaasha siyaasaddu imtixaan baa u yiilay 25-ka dabcan February. Maxaa ka dhiman? 16 maalmood baan umaleynaya.
16 maalmood.
Haddii maanta ay 9 tahay. Ya macnaha ujeedku wuxuu ahaa in lagu soo gabagabeeyo 275 kursi oo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aad ogtahay hore in loo soo gabagabeeyey doorashadii golaha aqalka sare oo 54 xubnood ay ahayd, inkastoo kursi weli inuu banaan yahay moodo oo ninkii ku guuleystay uu iska casilay. Haddii February ay soo gabagabowdo doorashada golaha shacabka, waxay ka dhignaan lahayd in la gudagalo March wixii ka dambeeya in labada dabcan gole ee si guud baarlamaanka Jamhuuriyadda laisugu yirahdo, golaha shacabka iyo aqalka sare, inay qofka ugu da-da weyn ay labada golo iska soo xulaan, mid kastana uu sii guddoomiyo golaha inta guddoonka Laga dooranayo.
dooranayo guddoon cusub.
Waxaana ay ahayd in ay dabcan labadooduba ay laba guddi doorasho guddoonka golaha ay doortaan, dabadeedna dabcan guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad la doorto. Dabadeedna waxay ahayd in lasoo saaro dabcan jadwalka in la doorto guddiga doorashada madaxweynaha, lasoo saaro habraacyada iyo xerarka doorashada madaxweynaha, kadib la isdiiwaan geliyo musharaxiinta oo la qabto. Sidaas bay habku ay tahay. Marka lama oga March, April, May intay qaadan doonto, laakiin bilowga sanadkan ayuu yahay qorshuhu in lasoo gabagabeeyo wax kasta sida uu yahay. Marka Maraykanka wuxuu soo saaray handadaad. Bal intaynaan wax iska weydiin, bal aan yaro dulmara xogta.
Aad iyo aad.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu xayraad dhanka socdaalka ah ku soo rogay shakhsiyaad Soomaali ah oo ay ku jiraan kuwa hadda madax ah iyo sidoo kale dabcan kuwa hore u soo noqday. Maraykanku waxa uu sheegay in wadada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata inay tahay iyada oo si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, isaga oo intaas ku daray inuu marar badan walaac ka muujiyey dib u dhacyada iyo habraaca dabcan doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee ay dabcan waa saameynta ballaaran ee ay qaladaadkaas ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Dabcan waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, marka laga hadlaya 8-da February oo shalay ku beegneed. Yacni hal sano ayaa dheeri ku ah xukunka xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa 5 sano, 4 sano oo sharciga saxda ah ee xilhaynta madaxtinimada Soomaaliya ah iyo hal sano oo dabcan aan la aqoonin waxay ka dhigan tahay, iyadoo doorashaduna weli aysan qabsomin. Waxaa la yidhi dabcan waxaan ku dhawaaqayaa, buu yidhi, dhaqangelinta siyaasad ku xusan qodobka 212A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu yidhi bayaanka kan. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi siyaasadan ayaa lagu dabaqi doonaa shakhsiyaadka door ka qaatay habraac xumada wiiqday hanaanka doorashada, kuwaas oo ka gaabiyey gudashada dabcan waajibaadkii ka saarnaa hirgelinta doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca, geystana cagajuglayn, xarig iyo tacadiyo ka dhan ah suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka. Warmurtiyeedkan ayaa intaas ku daray xayiraadan oo kale ay sidoo kale saameynayso qoysaska shakhsiyaadkan oo aan magacooda dabcan la shaacin. Hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya waa inay fuliyaan ballanqaadkooda ahaa in lagu soo dhammaystiro hanaanka doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ee baarlamaanka 25-ka Febraayo, taasi oo sii adkaynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Maraykanku wuxuu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed, waxaana naga go-an inaan ka wada shaqayno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka dowladda Maraykanka ka soo baxay. Aynu halkaas uga soo laabana fariinta Washington ee ku wajahan siyaasadda doorashada Soomaaliya oo sida muuqata waqtiga qorshuhu ahaa in lagu soo gabagabeeyo ay 16 maalmood wax ku siman ay haatan ka hartay.
Dhaqdhaqaaq doorasho ayaa ka socda magaalooyinka Baydhabo, Baraawe, Kismaayo, Garbaharey, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyn iyo Garowe iyo Boosaaso. Welise dabcan waxay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda kuraasta la doortay inay ku dhowdahay 100 xubnood, waxaana taasi ay sawiraysaa ama ay muujinaysaa in 175 xubnood ay ka dhiman tahay doorashada kuraasta golaha shacabka, oo isku darka guud ee laga doonaya ay tahay 275 xubnood, lagu daray dabcan 54 xubnood oo golaha aqalka sare. Isugeyntooda ayaa ah inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 4 sano ee soo socota hogaamin doona dalka. Mooge oo soo saaraha barnaamijka ah oo dabcan aada ula socda warbixintan iyo dhacdooyin kale oo siyaasadda waddanka, doorashada iyo dhaqdhaqaaqaba la xiriira ayaa barbarkayga fadhiya. Isaga ayaan mar kale jeclaan lahaa inaan kaamirada kusoo celiyo. Mooge, Maraykan in dhoweydba doorashadu hadal kama daayin, waxaadna moodaa in uu aada u cadaadinayo hogaamiyaasha. Sawirka guud ee bixinaysa waa maxay?
Cabdiruusi, markaad si u fiiriso, waxaa la arki karaa dabcan Maraykanku inuu saameyn ballaaran ku leeyahay guud ahaanba Soomaaliya iyo hanaankeeda geedi socodkaba. Waxa ugu badan ee dabcan isagu hadda tilmaamayana waxaa la sheegaya inay tahay sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon. Waxyaabaha Maraykanku uu la sheegaya inuu sidoo kale ka baqayana waxaa ka mid ah in wadanku firaaq dastuuri uusan gelin 30 sanona, dabcan dhaqaalihii iyo dabcan wixii ay ku bixinayeen qarashaadka kaga baxay aysan meel cidla ah ama wax bannaan kusoo dhacay aysan noqonin. Marka waxaad moodaa marka aad si u fiiriso Maraykanku in il gooni ah uu ku fiirinayo guud ahaanba siyaasadda dalka, isaga oo dabcan luuqad ka duwan luuqadda ay wadamada kale u isticmaalayaan wadanka iyo siyaasadda iyo madaxda Soomaalida, mid ka duwan inuu Maraykanku isticmaalayo. Waxaan horey u ogeyn in dabcan ay tilmaameen inay suurtagal tahay in cunaqabateyn lagu soo rogo dabcan shakhsiyaadka hogaamiya dalka. Sidoo kale waxaan hore u ogeyn in uu yiri waa qasab inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho. Waxaa hore loo sii ogaa in safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho ay Twitterkeeda iyo baraha bulshada ay kusoo qoreysay dad ay ku tilmaantay hogaamiyaal qaswadayaala, oo hadday tan federaalka noqoto iyo hadday noqoto dabcan maamul goboleedyadaba. Marka waxaad moodaa Maraykanku Soomaalida isha lagula hadlayo inuu marar qaarkood uu wax badan ka fahansan yahay oo cabsigelin ay ku dheehan tahay. Hadda warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, bayaankan ka soo baxay wuxuu tilmaamayaa in haddii sida ay wax u socdaan doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya wax laga bedelo, ciddii wax ka bedeshahay dhaqaalaha ay leedahay, fiisayaasha, baasbooradooda iyo socdaalka guudba lagu soo rogi doona xayiraad, taasi oo saameyn ku yeelan karta hogaamiyaal hadda xil haya. Dabcan waa la ogyahay Maraykanka diblomaasiyaddiisu heerka gaarsiisan tahay. Hadday dhaqaalahaaga iyo travelka ama socdaalkaaga ay xanibtana, wax badan baa kaa halaabay. Marka waxay kusoo biyo shubanaysaa, war Soomaalidii, idinka hadda xukunka iyo maamulkiina hayste, intaan laidin soo dhexgelin oo laidin faragelin oo cunaqabateyn iyo wax laidinku hanjibin, dee hanaankiina doorashada iyo dimuqraadiyaddiina wanaajista.
Waayahay, anagoo ka faaidaysanayna waqtiga aan haysano oo gabagabada aanu joogno, maanta waa 9-ka February. Waxay ka dhigan tahay in Farmaajo sanadkii lixaad ugu bilowday.
Aad iyo aad.
8-dii February 2017-kii ayaa la doortay. 5 sano shalay bay ugu ekeed, maanta kii lixaad baa bilowday. Waxaad og tahay in magaalada Muqdisho uu qalalaasa ka dhacay sabab la xiriirta in baarlamaanka fadhi uu yeeshay uu 2 sano extension ugu sameeyay hay'adaha dowladda si doorasho qof iyo coda loogu gaarsiiyo wadanka. Labadii sano ee dagaalka sababtay ee laga laabtay mid kamid hadda waa dhammaaday, kii kalea la gudagelayaa. Maxaa xiga?
Dabcan waxaad moodaa markii hore Farmaajo hadduusan baarlamaanka u geyn lahayn oo ayar iska aamusi lahay, wixiisa iska wadan lahaa, labada sanana waa iska dhammaan lahayd, fursad kalena waa iska heli lahaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa si aad u hesho mid ka mid a waxa aad raadinayso, buuq laftigeeda inaad kiciso waa muhiim. Marka raalli ahaado, dabcan waxaa dareemaynay Farmaajo oo Dhuusamareeb saddex mar tegay, oo markii u dambeysay isagoon heshiis waxba lagu hayn kasoo tegay, prime ministerkiisii xil ka qaaday, doorasho lagu eedeynaya inuusan diyaar u ahayn, inuu baarlamaankii haddana horkeenu yiri idinkaan awooddiin kusoo celiye, wax sameeya, 2 sano oo extension ama muddo kordhin ay garka u geliyeen. Taas baa dabcan hadda waxaa la leeyahay haddii uusan Farmaajo, dadka qaarkood waxay qabaan hadduusan Farmaajo samayn lahayn 2 sano oo muddo kordhina, doorashadu xitaa xilligan waa kasii dibdhici lahayd, sababtoo ah intii labada sano ee muddo kordhinta laga cararayay bay ugu yaraan intan xitaa ku imaatay.
Haddii layska daba jiitami lahaa, 2 sanaa dhammaan lahayd, sanado kalena waa dhama sifo. Markaas dee madaxweynihii lagu eedeeyana ma jirin. Hadda waxyaabahaas dabcan la leeyahay hadda laba halka sane isaga si nabdoon bay ugu dhamaatay. Markii loo fiiriyo, waxaa keenaya amnigii doorashada iyo doorashadii guudba waa lagala wareegay. Prime ministerka noogu dhib baa layidhi, waa u dhiibay. Isaga iyo madaxda maamul goboleedka wixii doorashooyin xaq u leh hadda oo ka shaqeynaya halkaas banaanku ka taagan yahay. Marka haddii dee la dhihi lahaa madaxweyne maxaa meesha u dhex fadhidaa, dee madaxweyne keensada weeye doorta, ileen wadanku dastuur buu leeyahay, waa in jaranjarba mid qofba qof uu ku wareejiyo. Doorashadii amnigeedii iyo waxeedii xukuumaddii iyo maamuladii baa la wareegay. Anu meeshaan idinku sugayaa wey, intaad madaxweyne ka dooranaysaa filada waa kama soo baxay. Marka waxaad dareemayaa dabcan sanadkaasi tijiid baa ku dhammaaday, kii kale hadda inuu bilowdo. Waxaa hadal laga hayaa madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii si kale loo fiiriyo inuu 4 dambe oo sano uu soo laabto waxaa uga muhiimsan buu yidhi in labadii sano ee baarlamaanku u meelmariyey loo diiday inuu sameeyo, isaga oo arrintaas ka wata buu yidhi in dabcan uu ku muujiyo waxa ugu muhiimsan ee dabcan wuxuu dabcan dowladnimadu inay mararka qaarkood keeni karto in waxyaabo badan awood lagu muquunin karo oo si dadka loo baro sharciyadii.
Aad iyo aad hadda ku Laga carqaladeeyo.
Marka wax ka duwan waxaynaan hore u aqoonin ama dalka ka jirin buna barayaa buu yidhi.
Una baraya.
Dabcan haddii labada sano ay u hirgasho, dee waana dareemi kartaa haddii 2 sano oo loo diiday oo dagaal dhacay oo wax walba qub dhacay, hadduu Farmaajo 6 sano oo kaamil uu qaato, waa dabcan Soomaalida la dhihi jiray Soomaalidu ninay hal mar doortaan ma dooranayaan bay dhihi jireen. Taasna inay isbedeshay u badan tahay.
Way u badan tahay.
Marba haddii 2 sano oo xoog iyo xeeladba la isku dhex daray ay meesha ka dhaqaaqdo.
Iyo La isugu daray.
Marka Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol markii loo fiiriyo say wax u socdaan, hadday labadan sanana u dhammaato doorashadana kusoo noqdaan, bandar bay jiifaan.
Aad bay isugu aadaysaa kule.
Aad bay isugu aadaysaa.
Waayahay Mogow, barnaamijkii halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.